Maaha inaad adigu intaad jeebadda wax soo saartaad tirahdo wax baan qabanaya, laakiin se inaad ka dhaadhiciso qofku inuu wax qabsan karayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijka Musharax Maxaa Kaa Dhaba, oona alaaba ku wareysano murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo weliba golayaasha wakiilada ee Somaliland. Haatan barnaamijka waxaa ku marti ah Maxamed Cali Caabi oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Horn Cable TV.
Waan dhowey Cabdikan, adigii Horn Cable TV.
Ugu horeyn, musharax Maxamed Cali Caabi, waxaad u sharaxan tahay golaha wakiilada Somaliland. Waa kuma Maxamed Cali Caabi? Bal dadka u sharaxa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah. Marka koowaad, Cabdikan, waan kuu mahadnaqayaa adigii howlwadeenada Horn Cable TV ee halkan jooga iyo dhammaan dadweynaha ina daawanaya, insha Allah haddii la yidhahdo. Magacaygu waa Maxamed Cali Caabi, saad sheegtay, bishii shanaad 6deedii eedigii dhashay. Maxamed Cali Caabi waxbarashadiisii hoose dhexe waxa uu ka bilaabay magaalada Berbera oo uu dhigan jiray iskuulka hadda la yidhaahdo Imaamu Shaafici, markaana la odhan jiray maxad ahaan jiray oo la odhan jiray Ubayo binu Kacab. Dugsigaygii dhexe ayaan Hargeysa u wareegay. Iskuulka Sheekh Bashiir hoose dhexe ayaan ku biiray oo aan kaga baxay dugsigaygii dhexe. Dugsigii sare Faarax Cumar ayaan galay 1999-kii. 2003-gii baan ka qalin jabinay oo dufcadii ka baxday aanu ahayn. Isla markiiba waxa aan galay oon ku biiray Jaamacadda Hargeysa, anigoo ku diyaariyay digrigaygii koowaad qaybta maamulka iyo maareynta iyo xisaabaadka, business administrationka. Digrigaygii labaad waxaan u baxay waddanka Uganda 2009 oon kusoo diyaariyey development studies, kana soo noqdan kasoo laabtay dabayaaqadii 2010-kii. Intaas waxaan ku dhaafayaa meertadeydii aqooneed ama marxaladihii waxbarasho ee aan leeyahay. Si yaroo kooban haddaan uga hadlo waayahaygii shaqo ee aan soo maray, shaqooyinkii ugu horreeyay aan ku bilaabay waxay ahayd macalinimo, anigoo ka bilaabay magaalada Hargeysa dugsiyo hoose dhexe sida School of Tomorrow ilaa dugsigiisa sare aan wax ka dhigi jiray, ilaa maamule ku-xigeenaan ka gaaray qaybta dugsiga sare. Kabacdi goobo ganacsi oo kala duwan oo caafimaad baan ka shaqayn jiray. Jaamacaddayda digrigeeda sare masterka marka aan soo dhameeyey ayaan dalka dib u soo laabtay. Haddana macalinimadeedii baan dib u bilaabay, anigoo jaamacadaha dalka wax ka bilaabay sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis qeybteeda Berbera, Jaamacadda Culumta Badda oo aan shaqaale rasmiga ka noqday. Muddo ilaa 3 sano 4 sano ah ayaan ku dhex jiray, maxay ahayd toolay, wax dhigista jaamacadaha dalka ee aan soo carabaabay. 2013-kii waxaa laga magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Berbera, oo aan ilaa bishii labaad ee sanadkan 2021-ka 28-keedii aan shaqada hayay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Berbera. Aqoon ahaan iyo shaqo ahaan guudmar Maxamed Cali Caabi waa kaas.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Caabi. Markaynu arrintaasi kaga nimaadno, waa kuma Maxamed? Bal waxaad ka warantaa doorashooyinka golayaasha wakiilada ayaad u ordeysaa, isla markaana waa meelaha majaraha siyaasadda lagu jaro ee dalka. Maxaa kugu kalifay ama maxaa kugu dhaliyey inaad isu sharaxdo golaha wakiilada ee Somaliland?
Sax, waxa igu dhaliyey waxay ahayd markayga horeba waxaan ku dhex jiray shaqooyinka ah adeega bulsho ama inaan adeega dadweyne ahaa.
8dii sane ugu dambeeyey ama 7dii sane iyo barkii ugu dambeeyey waxaan ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose degmada Berbera. Shaqadaa waxaan ka kasbaday waayo aragnimo fara badan runtii, aniga oo marka adeega dadweynaha la eegayo dhex galay oo adeegyo fara badan iyo shaqooyin fara badan aanu u qabanay, anigii bahwadaagta tiimka aanu ahayn dowladda hoose ka dhex shaqaynaynay dadweynaha ku nool degmada Berbera, oo runtii aanu aqoon fiican iyo shaqo wanaag fara badan fara badan aan soo wada lahayn. Shakhsiyan waxaan go'aansaday halkii aan kaalintii aan kaga jiray marka hore adeegyo bulsho aan ahaa inaan kor uga sii qaado. Meelaha aan kor uga sii qaadi kara ee aan isleeyahay galna waa meelaha aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa ra'yi ahaan, tala ahaan iyo ka qayb qaadasho ahaanba. Golaha baarlamaanku sideedaba waa saddexda rukni mid ka mida ee ay dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Saddex dhardhaar bay dowladnimadeenu ku dhisan tahay: qeybta fulinta, sharci dejinta oo labada golo ah, iyo cadaaladda. Waxa aan door biday markaa inaan qeyb ka noqdo qeybta sharci dejinta oo runtii lagu unko shuruucda uu dalku u baahan yahay, isagoo dalkeenu yabyaba ama curdina weli oo u baahan in si walba loogu fikiro shuruucda u baahan yahay iyo qawaaniinta iyo hagidda u baahan yahay. Marka waxyaabahaas igu dhaliyey inaan ka mid noqdo ama aan u tartamo, aan u cararo xubin golo wakiil inaan noqdo.
Waa tahay, waxaad doonaysaa inaad bulshada gobolka Saaxil ama gaar ahaanba magaalada Berbera ay ku doortaan oo aad xildhibaannimada ama golaha wakiilada inaad qayb ka noqoto ay qayb ka noqdaan. Maxaad is leedahay ama maxaad odhan kartaa kow iyo laba oo aad bulshada reer Berbera ama guud ahaan gobolka Saaxil qabatay muddadii aad shaqooyinka kala duwan aad soo sheegtay ku jirtay?
Waa si wanaagsan. Degmada Berbera waxaan ku noolaa 10kii sane ee ugu dambeeyey waan joogo, shaqooyin kala duwan baan ka hayay, maraan waxbarayey oo aan dadka waxbarayey iyo maraan adeegyo bulsho labadaaba ahaaba. 10kaa sano dadka waxaan isku baranay oo aan isku baranaan odhan karaa maanta waxa aan igu dooranayaan ama ay ii qaadan karaan qof qiyamkiisu wanaagsan yahay, diintiisa iyo dhaqankiisu wanaagsan tahay, adeegyo bulsho oo saxna ahaa. Taa haddii kasii daadego, mujtamacaan macallinka usoo ahaa intii aan jaamacadaha dalka halkan ka dhigayey, weliba gaar ahaan magaalada Berbera, arday fara badan fara badan baan wax u soo dhigay ama aan ka mid ahaa macallimiintii wax u soo dhigayey. Ardaydaas runtii waxaan isu ahayn dad isu dhow oo hagid iyo tilmaamid iyo qalbi dhisid, aqoon kobcin intaba ahayd oo aan isku soo baranay oo ay ahayd. Intii aan noqday adeegaha bulsho, runtii mujtamaca reer Berbera in fara badan baan isdhex gallo adeegaanu ahayn. Waxaan ka mid ahaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera marka la eegaya afarta qof ee ugu sarreeya oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogeeya, qofka afraad baan kusoo ayaan ka mid ahaa. Waxa ay taasi ku tilmaamaysaa marka laga hadlayo maamulka dowladda hoose degmada Berbera kaalinta aan ku lahaa ama kaalinta aan kaga jiray. Second, waxaad qiyaasi karaysaa, ad eegi karaysaa intii uu aan ka shaqaynaynay anigii tiimkaan wada joognay iminka ama golaha waqtiga kasii dhammaanayo, imagekaad ka qaadan karta dowladda hoose degmada Berbera waxqabadkeeda maalintay yimaadeen oo aan shaqada la bilaabay 10 bilood iga soo horreeyeen iyo maanta caynkay tahay ee siday tahay. Waa wax aan ku suntanayn anna aan member ka ahaa, weliba muhiim oo firfircoon nacamtii waxqabadka ay dowladda hoose degmada Berbera qabatay, hadday tahay kobcinta magaalada iyo bilicda kor u qaadideeda, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay bulsho dhexgalka iyo dadka u dhowaanshaha maamulka, hadday tahay ballaadhinta maamulka ee degmada oo dhanba, gaadhidda waxbarashada, caafimaadka, taladooda iyo tusaalahooda iyo maamulkeeda ayaan qayb ka mid ahaa. Waxaasina waa waxaan isku baranay maxay tolay ummadda. Shaqaalaweynaha dowladda hoose degmada Berberana aan isku baranay hagidda iyo tilmaamida iyo toosin iyo habeynteedaba markaan ka hadlayno maamulka shaqaalaha intaba. Dadaan isku cusubnahay maaha Dadka Berbera ku nool iyo dadka degmada ku nool iyo dadka gobolka ku nool intooda badan waan isnaqaanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaana waxa weeye hore waxa ay isoo arkeen ama igu soo arkeen inaan sii labalaabo oo wax ka fara badan insha Allah aanu qabano, aan la nimaadno insha Allah.
Waa tahay, markaynu kaga nimaadno arrintaasi, waxyaabahaad is leedahay bulshada reer Berbera ha kugu doortaan, haddiiba lagu doorto oo aad doorashadaasi ku guuleysato, maxaad rajeynaysaa inaad qabato?
Waa su-aal fiican runtii.
Ood kow iyo laba Odhan kartaa.
Waa su-aal fiican runtii. Horta waxa fiican qofka intaan waxqabadka la weydiinin maxay tahay waajibaadkiisa shaqo ee uu qofku tegayo, meesha uu u tegayo ama meesha uu socdo cararayo. Xubin gole baarlamaan ama golo wakiilo ayaan doonayaa insha Allah inaan u ordo oo aan ka qayb qaato oo aan ka mid noqdo golaha soo socda ee golahan hadda taagan bedeli doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Waajibaadka shaqo ee uu gole leeyahay, golaheena baarlamaan, haddaynu si yaroo kooban u dhignaan soo koobno, waa sharci dejin xeerarka dalka qabyada ka ah ee markasta loo baahdo inay qabyada ka saaraan, inay qabyo halba galdaloolooyinka sharciya jira ay daboolaan, inay sameeyaan. Waxa labaad ee soo raacay muhiimkii waxa weeye in ay qeybta fulinta ee dowladdeena, xukuumadda, inay ku ilaaliyaan oo ay dabar u noqdaan, sharciga ku ilaaliyaan. Waajibaadkooda ugu waaweyn ee ugu muhiimsani maxay ahayd hole markaynu golo wakiil ka hadlayno waa kaa oo ay bulshada ku matalaan, bulshadii soo dooratay inay ku matalaan waxaa galdaloolooyin sharci jira ee loo baahan yahay ee dalka looga baahan yahay, iyo qeybta fulinta maxay ka tallaabsanaysaa ee u baahan in lagu celiyo, la yidhahdo halkaas waa khalade ku noqda, oo maxay ahayd tolay sida sharciga waafajiyo noqda. Waxyaabaha value, waxyaabaha anigu aan rumaysanahay shakhsiyan haddii Ilaahay ugu guuleeyo xilkaa aan doonaya inaan fuliyo, number one waxa weeye horta inaan noqdo qof Ilaahay aaminsan, golaha dhexdiisa shaqooyinka laga qabanayana wixii dastuurkeenu jideeyey ee aan dastuurkeena ka hor imanayn, diinteennuna way reebaysaaye, inaan horta isu taago maxay ahayd tole qof wixii Ilaahay raalli ka yahayna ku taagnaado, wixii aanu Ilaahay raalli ka ahayna maxay ahayd tolay aan qaadan ama aan u codayn ama aan taageerin fikriyan iyo caqliyan intaba. Waxa labaad inaan doonaya inaan ka shaqeeyaa waxa weeye mar hadduu golo sharci dejin yahay, sidii shuruucda dalku loo baahan yahay mar walba loo dedejin lahaa ee hore loogu soo saari lahaa, oo golahaan ka mid noqonayaa insha Allah hadduu Ilaahay xubnaha ku guulaysta uu iga mid dhigo, inaan ka mid noqdo xubnaha mar kasta u taagan ee u ololeeya shuruucda hadda qabyada ku ah iyo shuruucda kale loo baahdo, inagoo shuruucda fara badan fara badan fara badan u baahan in si degdega uu golo usoo maxay ahayd tolay sii daayo oo u waafajiyo. Waxa labaad ay doonaynaa waxa weeye waa in si dhaba loola xisaabtamo xukuumadda qaybta fulinta, oo wixii la odhan jiray cadaaladda iyo la xisaabtanka, daahfurnaantu ay sax noqoto, waadix noqoto, waxna aanay noqon wax madmadow ku jira, aanay sax noqon. Taasi macnaheedu waxa weeye si uu dalkeenu u tanaado ama uu u gaadho horumar la taaban karo, waa in waxaynu dhiganay, sharcigaynu dhiganay, waa inaynu ku taagnaano oonu ilaashano. Golaha baarlamaankuna waa qaybta waa sharciga way ilaalinayaan, xukuumadda sharciga ku ilaalinayaan. Inaan u taagnaado wixii saxi waa sax, wixii khaladana inaanu sheegno si dhow iyo si hoose iyo si xafiiska xafiisa anigu sheegnayna waxaas waa khalade kusoo dabaala maxay ahayd tole saxda ah sharciga iyo shuruucda dalka uu dhigayo. Bulshaan mateli doonaa insha Allah haddaan ku guuleysto maxay ahayd tolay xubinta golaha baarlamaanka. Bulshada aan mateli doonana waxaan mateli doonaa kawa hadla ee u matala maxay ahayd tolay qaranka. Markaan ka hadlayno wakiilada, ma odhanayo anigu maxay ahayd tolay waxaan u qabanayaa aanu dhisayaa iskuul ama caafimaad ama ceel ama wax wadooyin baan sameynaynaa, maaha shaqadayda. Laakiinse waxaan luumin u geli doonaa, waxaan u hor ordi doonaa meelaha ay ku dambeeyaan in waxay xaqa u lahaayeen ay helaan oo maxay ahayd tolay ay sameeyaan. Waxyaabaha value-ga ah ama aan shakhsiyan danaynaya aan doonayo golaha markaan tago inaan ka dhex shaqeeya waa taa, iyo tallaabo kasta oo qarankeedu ku tanaadayo oo ku horumarayo in maxay ahayd tolay lagu taagnaado oo la dhiso, mar kasta loo fikiro dalkeenana siduu ictiraaf taama ku gaari lahaa ee uu heli lahaa.
Waa tahay Maxamed, Guud ahaan markaad bal eegto dabadaad ka joogtay iminka golaha wakiilada, muddo xildhibaanaa joogay, waxyaabo badan oo ah inay mas-uuliyaddooda abaad ka hadashay oo adna mas-uuliyaddaada noqonaysa haddii Ilaahay kuu guuleeyo. Bal waxaad ka warantaa markaad eegto golaha iminka jira, ma is leedahay doorka iyo kaalinta golaha wakiilada laga doonaya aad sheegtay way qaateen?
Wallaahi horta iminka golahani waktigoodii baa dhammaaday. Mar haddii waktigoodii dhammaadayna, wanaagoodii, khayrkoodii iyo waxay qabteenba taariikhdii ku qormaysaayo. Waxaa hadda halkan laga sheego maxay ahayd tolay kuma habboona ama ma qurux badnaa. Waa golihii ugu muddada dheeraa marka golayaashii layna soo maray la eego, waana golihii ugu horreeyey ee la doorasho ku yimaada golahan baarlamaanka ee hadda jooga. Waa saddex teem intii la dooran lahaa golayaal baarlamaan ayaa ay fadhiyeen, maxay ahayd tolay, xubnahan iminka fadhiya. Taa lafteedu waa fadhiid, maxay ahayd tolay, stakeholderska ama ciddii shaqo ku leh, maxay tolay, shaqooyinka doorashada baarlamaanka inay dhacaan ah, weaknesskeeda ah ama galdaloolooyinkeeda ah. Waxaynu u baahnayn haqabtir shuruucda dalka ee mar walba qaawan ama gaabiska ku dhex jira inay buuxsamaan. Waxyaabaa loo doortay golaha baarlamaanka ee runtii aynu odhan karno waa meelahu gaabisku ka jiro, meelahu gaabisku ka jiro aynu doonayna inaynu, maxay ahayd tole, ka tallaabsana insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa jira waxa weeye oo aniga laftayda shakhsiyan iyo ah inaan aan rumaysanahay ama siyaasiyan aan taageersanahay ay tahay golahu inuu xilligiisa fadhiyo. Saan sheegay, golahu inuu xilligiisa fadhiyo. Maalintii la doortay inankii dhashay maanta u codaynaya golo baarlamaan wuxuu yahay iyo siduu ku yimaado iyo sida loogu codeeyo midna ma fahamsana. Doorashadu xilligeeda dhacda, mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland waxa ay exercise garaynayaan, waxa ay baranayaan inay qofka wanaagsanna ku doortaan, qofka aan waxba u qabanayna ay ka tagaan. Dalka iyo ummadda iyo diinta yaa dan u ah inay sameeyaan oo aynu wadno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Xisbiga UCID ee mucaaradka ah ayaad ka sharaxan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan, Caabi xisbiga UCID muxuu ku doortay?
Wallaahi saddex xisbi qaran baa dalkeena ka samaysan oo ka dhisan. Anuu marka hore shaqaale dowladeed baan ahaa, maan ahayn nin xisbi ku jira ama memberka ah ama ka dhex muuqday maan ahayn. Hadda ayay noqonaysaa markaa inaan xisbi ku biiro si hadafkeyga siyaasadeed ama hadafkeyga damac uu u hirgalo oo uu u samaysmo. Saddexda xisbi qaran ee uu jideeyey dastuurkeennu ayuunbay tahay inaad mid ku biirto oo aada la bahoodo oo aad waxaad fikir iyo tale iyo tusaalabaad hayso aad ku biirto. Xisbiga UCID runtii waxa uu ka yaro furfuran yahay aniga shakhsiyan markaan eego waxyaabahan ku doortay xisbi ka mid noqoshihiisa iyo inaad fikirkaaga ka dhex exercise karayso, fikirkaaga ka dhiiban karto si fudud, dhalinyaro ahaan adigoo ah ama dhalinyaradiiba soo dhaweynaya oo, maxay ahayd tolay, chance siinaya oo ka helaya fursado. Challengeska fara badan ee kaa hor imanaya haddaad qof dhalinyaro aad tahay oo la doonayo cid ku qabata maskaxda iyo energyga kugu jirana ka faa'iidaysataa ay tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan eegay, runtii xisbiga UCID baan doortay kana mid noqday, iminkana aan ka mid ahay musharaxiintiisa oo tartamaya, maxay ahayd tolay, golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Maxamed Cali Caabi, muddo dheer baad sidaad sheegtay adiguba kasoo shaqeynaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera, isbedelo badan baa ka dhacay oo dhinac walba leh. Maxaa kuugu xasuus badnaa ama maxaad is odhanaysaa maanta mashruuc hebel ama shaqo hebel baan xasuustaayoo aad bal bulshada la wadaagi karaysa markaynu ku yaro noqono qodobka magaalada Berbera waxyaabihii ka qabsoomay?
Wallahi shaqooyin fara badan ayaanu ka soo qabanay degmada Berbera oo dhinac maamul iyo dhinac horumarineed markaan ka hadlayno kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Berbera iyo adeegyada asaasiga ah intaba ah. Shaqooyinka runtii igu suntan caqliyan aniga nafteyda markaan arkaan aan aada ugu farxo runtii waxaa ka mid ah waxqabadka adeegyada asaasiga ah, waxbarashada iyo caafimaadka, roolkii ay ku lahayd Maxay ahayd toolay dowladda hoose degmada Berbera. Toos waxaan u xasuustaa aan u wadaa markii dowladda hoose degmada Berbera ay la wareegtay adeega waxbarashada iyo caafimaadka, assessmentkii ugu horreeyey ee lagu sameeyo tiimkii dowladda hoose ka socday iyo tiim wasaaradda waxbarashada qeybta gobolka ka socday ayaan isku dhex dhafannay. Deedna waxaanu nidhi ka maamul ahaan dowladda hoose degmada Berbera inay go'aansato waxa ay la wareegeyso ama ay dooneyso inay ka shaqeyso, inay soo taabatay, soo aragto itaabsi. Waxa oo ahaa safar shaqo oo degmada tuulooyinkiisa oo dhan ba aanu cagta soo maray inaan soo taabanay. Marka aan arko, aan waayaragu ahaan goobjoog u ahaa oo tiimkii bartaa marayey aan hogaaminayno, aan wadnay, halka ay taagnaayeen adeegyada waxbarashada iyo maanta bartii ay taagan yihiin, oo wax markaan arko aan runtii aada ugu farxo, aan aada ugu maxaa ahayd toolay horumarka laga sameeyey iyo wax laga sameeyey. Goobo marka aanu nimi meeshaan ka soconay, waxaan ka soconno aan laga aqoon ama fikir khaldan ay bulshadu ka aaminsanaayeen oo ay lahaayeen maxaad naga soo doonaysaa. Maanta marka lagu noqday la tagana lagu kala jiidanayo, lagu kala horarsanayo, lagu leeyahay xaggan soo maraya, xaggan soo mara. Waa shaqooyinka runtii aan aada maaragtay u tabaan idhaahdo halkeedii baa la dhigay waana asiibteen. Kor u qaadidda maamulka shaqaalaha ka mid oo runtii iyagana meel fiican aanu dhignay aanu marinay. Waa shaqooyinka aad bay u fara badan yihiin markaan ka hadlayo oo ka qabsoomay degmada Berbera. Runtii anaan ka mid ahaa maxay ahayd toole xubnihii waday.
Waa tahay, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijka Musharax Maxaa Kaa Dhaba. Bal haddaba markaan su-aasha barnaamijka lafteeda ku jirtee maxaa kaa dhaba, su-aasha aynu dib u yar dhigano, ugu dambeyn qofka codbixiyaha ee gobolka Saaxil ee qof dooranaya maxaad is leedahay, maxaad usoo jeedinaysaa inuu qofka ku xusho, adigoo fariintaada gaadhsiinaya codbixiyayaasha gobolka Saaxil ka codayn doona ee kala dooranaya xildhibaanada baarlamaanka u ordeeya, bal maxaad usoo jeedinaya?
Waa su-aal fiican walaal. Waxaa lagu dooranayaa waxa weeye, marka aan one word kusoo koobo, meesha aad dooneyso qofka aad geynayso qofka wax kaaga tara inaad doorato. Dadka u ordayo dhanba mujtamaca ama codbixiyuhu inuu eego oo uu yidhaahdo golo wakiil yaa ku munaasaba, yaa ku habboon. In qofka la eego akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa guud, in la eego qofka diintiisa, in la eego qofka aqoontiisa, iyo in la eego qofka kartidiisa oo lasoo eegay. Qofka intan isku koobsada inay wanaagsan tahay ayaa meesha aad geysana wax ka tari kara, wanaag ka tari karaya. Waxaad eegi karaysaa qofka aad taqaano eed hore soo jirrabtay ama aad hore soo aragtay isagoo goob ka shaqeynaya ama meel ka shaqeynaya, isagana maaragtay in la eego oo la arko. Runtii mujtamaca Berbera aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo dumarkeeda iyo waayeelkeeda iyo odayaasheeda runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. 28-kii bisha ayaa ahayd markaan dowladda hoose degmada Berbera ka tegey, shaaciyeyna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa runtii niyad wanaagga iyo soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ay isiiyeen. Shakhsiyan anigoo Maxamed Cali Caabiya inaan bartaa isu sharaxo ama aan u cararaa jagada golaha wakiilada ay igu dhiirigeliyeen. Waxaana ii noqonaysaa dhiirigelintii ay ii muujiyeen inaan hankayga kusii socdo oo aan ka madhiyo dhaliya insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
Waa tahay, gunaanadkii baynu soo gaadhnay barnaamijka Musharax Maxaa Kaa Dhaba. Bal ugu dambeyn su-aasha maxaa kaa dhaba maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaa iga dhabaa inaan bulshada si daacada wanaagsan aqoonteyda iyo kartideyda inta ku jirta aanan waxba kala hadhin, aan u adeego, aan u shaqeeyo. Waxaa iga dhaba golaha baarlamaanka haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan tago inaanan ka shaqaynin wax Ilaahayna aanu raalli ka ahayn, mujtamacana aanu wanaagsanayn, qarankana aanu wanaagsanayn total haba yaraatee, ee inaan ka shaqeeyo dalka maxaa qabyo ka ah shuruuc ahaan, dalka maxaa ka khaldan ee u baahan in la saxo oo la toosiyo, dalka maxaa u baahan in la tiriyo, maxaa u baahan in la gubaabiyo, Maxaa u baahan in laga shaqeeyo dadka horumarintooda iyo shaqadoodii iyo waxoodii oo dhanba? Waayo mujtamaceennu in iyagu isku tashadaan oo iyagu wax qabsadaan inta ay meelo kale eegi lahaayeen ayaa fiican. Taasina qofkaad wax u sheegto maaha inaad adigu intaad jabada wax ka soo saartaad tirahdo wax baan qabanaya, laakiin se inaad ka dhaadhiciso qofku inuu wax qabsan karayo, deedna aad tidhaahdo san wax u qabo oo halkan ka qabo oo halkaa wax ka soo qaad. Inaan qof caynkaa ku sifoobo oo maaragtay ku sifaysma aan noqdo, insha Allah, haddii la yidhaahdo ay igu doortaan.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa musharax Maxamed Cali Caabi oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ee u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan gobolka Saaxil. Guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, barnaamijka Musharax Maxaa Kaa Dhaba oo aad kala socoteen telefishinka Horn Cable. Waad baad mahadsantahay, musharax.